Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay asxaabta. Waa kala mashquulnay shalay, xoogaa waa mashquulsanaa ciyaarta Manchester United iyo Chelsea, xitaa maana kasoo hadlin mashquul aaweed. Habeenaa shaqeynaya, marka way suurtageli weysa inaan muuqaal duubo xilli dambeed. Xitaa caawad ciyaarta taataa markay dhammaato inaan kasoo hadlo waqtiga dambe lay noqon doontaa. So Manchester xalay waa la qabtay, Chelsea waa la qabtay, sababtoo Manchester bishii malabka ku jirta, bishii malabka isku soo dhamaatay oo hadda waxa waaye weli walow in laga badiyay ay ku sigteen ninkii timaha weynaa oo fursad ku helay, haddana waxaa moodaa Manchester xilliga dhamaadka inuu Viniciuska u badbaadiyey. Sidoo kale Chelsea waxaa waaye mataanayaasha la dhihi karaa, badi waa badinaa, barajikal waa galaa. Hadda waxaa rajeynaya waa lig badina, hadda basal laga soo badiya way ka dhacdaa. Waa arkaya ragga waa isdaba socda, waa isdaba dudaaya, reer dudaaye iyo waxaa waaye reer muxuu ahaa Chelsea, ayaga naftooda way isdaba socdaan, meelay kala jiraan malahan. Laakiin waxaa waaye natiijo fiican ay lumiyeen. Natiijadaasna nimankii top four ka dhintay hadda waxay rajo gelinaysaa cawada hadday badiyaan Sunderland, hadday ka badiyaan waxaa waaye rajo fiicanaa galayso. Liverpool rajo fiican ay haysataa, waqti fiican ay haysataa ay ku badi karto haddii ka faa'iidaysato Sunderland. Haddii cawad u kala baxaan, waxaa walow aan guriga Sunderland uu sahlanayn, haddana waxaa waaye waxaa rajeynayaa inaan cawad kulkaasi inaan soo badino oo natiijo ahna gacanta kusoo dhigno. So marka Liverpool Sunderland la aadi doontaa kulan oo Szoboszlai uu maqan yahay, mashiinkii Liverpool uu maqan yahay, raadeerkii Liverpool uu maqan yahay, wax walbaba ku tilmaama Szoboszlai. So marka ninkaasaa naga maqan, aad ugu xumahay. Waa dareemi doonaa reer Liverpool haddaan nahnay. Laakiin waxaa waaye waxaa moodaa waxaa waaye dee nin istaagsan joog looma tilmaamo. Asaa yaqaan wuxuu sameyn doono macalinka Arne Slot. Ciyaartan inuu badiyo asaa laga rabaa. Natiijadan dhuntay xalay raggaa dhumay inuu ka faa'iideysan doono waa asiga faa'iideysa. Marka haddii intaan joogto, ka codsanaya muuqaalka noo sheegarayso si meel loo gaaro. Mahadsanid.